Haa, iyakaa fiican la isweydiiyo. Haa, dhex gelin. $1000 bay ku tiri, inay ku heshiiyeen bay ku tiri, soo ma?
Saasa wasaq kala
100,000 oo lacag Kenya waa adi. $100,000 haddii la dhaho, nooc kasta isku bedeli kartaa. In la galo ma aha ayada.
Beriyahan waa soo moogta arrinta 20,000 baa lagu.
May, aniga gabadha waa heshiiska iyo ninkay ku heshiiyey baa soo qaatay. Wax kale aniga hadda madaxay ka fikir maaha.
May, diyaar.
Ya. Doolarka nooc horuu isku bedeli. Hadda 100,000 ma uga badan yahay, iska noqo, iska badan. Hadhow hoos ugu dhici karaa.
100,000.
Maya, saas waa.
Xasan, soo saas kuma yar waafaqay.
Baryahan wixii oday la weydiin jiray oo laga ilbaxnay. Waa wala wala hadlay. Ninkii gabadhan baa soo heshiin baa. Hire, Hire. Ya. Ya.
Maxaa Hire?
Hire Cali. Hire Cali Cageye.
Waa lagu
Xasan Bashaar.
Adiga
Ibrahim baa Ibrahim Said.
Sahid. Sahid waa.
Waa lagu wareejiyey.
Gabadhayda Xasan Bashaar meherkeedu yahay $1000. Kaa xarimay.
Gabadhayda Mustaaxo Xasan Bishaar.
Mustaaxa Maxamed.
Mustaaxo Maxamed oo Xasan Bishaar ku helinayso oo meherkeeda $1000 yahay yaa kaa xarimay.
Intaan waa isugu imaatay shuhuud baan. Marka Xasan Bishaar baan rabnaa in gabadha ku nikaaxno, meherkeedana waa $1000. Marka aabaheedna waa kada naag fadhiisin. Xasan iyo gabadha isku waafaqay. Marka shaahid baa kan. Maasha Allah. Insha Allah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، أعاذنا الله وإياكم. فإن الله أحل النكاح لقوله تعالى: وأنكحوا الأيامى، وحرم السفاح لقوله تعالى: ولا تقربوا الزنا. أزوجك على ما أمر الله به من إمساك، زوجتك وأنكحتك بوكالة وليها إياي مستاحة محمد علي، ومهرها 1000 دولار، ولها منك مطالبة متى شاءت.
Xasano, waxaan kugu nikaaxiyey Musteexa Maxamed Cali oo aabbaheed uu ii wakiishay, meherkeedana uu yahay $1000 oo maaragtay kaa rabto. Arrintaa ma aqbash, ma aqbash? Anagana
ما شاء الله، بارك الله فيك، ما شاء الله، بارك الله فيك.
Aan u ducayn. Ilaahay hasku barakeeyo, Ilaahay hasku barakeeyo. Labada isku degaan Allah ka dhigo. Ceebtooda ku Ilaahay isku asturo Allah ka dhigo.
Ilaahu amiin.
Ceebtooda ku Ilaahay isku asturo Allah ka dhigo.
Amiin.
Awlaad baari ay ku degaan Allah siiyo.
Ilaahu amiin.
Awlaad baari ay ku degaan Allah siiyo.
Amiin.
Annagana Ilaah subxaana wa tacaala dembigiina Allah dhaafo.
Ilaahu amiin.
Hal kelima oo yar baan ragga dhalinyaro u badan yihiin baa marka aan dhihi. Guurku wax Nabiga calayhi salaatu salaam waxaana la yidhi guurka hala badiyo. Baryahan dambe hal bilcaan baan ka badan lahan, ragga way cabsadeenoo wadnaha xanuunaya, laakiin guurkii la badiyaa la rabaa. Nabiga wuxuu yidhi guurka badiya, laanna ummaddan Maxamediyada waa ummadda lagu faantami doona ummadaha u badan. Ummaddana si kale laguma badan kara, hade waa inay maarata dad badan oo islaam ah soo saarto. Waxaa kaloo aan dardaarmay dhalinyarada baryahan dambe furiintii baa aad u badatay. Macnaa furiinta waxay u badanaysaa waxaa waaye samarkii baa la waayay. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu Haweenka feer qalacsan baa laga abuuray, haddii aad tuus noqotona waa furto, waad ka tagtay.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Marka waxaa la rabaa haweenku iyo raggu, raggaa la rabaa inay samraan. Baryahan dambe gabdhihii baa samraayeen, ragga samar waa laga le. Waxaa la rabaa ragga inay samraan. Gabadha waxaa isku khilaafi kartaan galaaska meesha saaran ii soo qaad iyo kuma soo qaad. Mideeda kalena waxaad ogaataan gabdhaha maraaxil badan bay maraan. Gabadha markay caadada ku dhacdo maskaxdeeda caadi ma aha, waa inaa u dhimriso. Xilliga ay ku jirto caadada maskaxdeeda caadi ma aha, wax qaldan oo ku dhihi. Haa, markay wallac tahay oo maalmaha ay 3da bilood hore ku jirto, ayadana haddii waa ruux uurkeeda operation lagu sameynaa, waxa maaragtay iyo ku dhehaysa. Haddii xaamil hadday noqoto cuslaatana dee waa ruux culus adkayso. Marka waxaa jirta gabdhaha noocyo badan oo dabeecadooda isku bedeli. Markay dabeecaddeeda isbedesho, qaar waxaa jirta markay walacaan ninkiiba nacayn kabta inaa usoo istaagto aan ogoleen, adigana waxaad dhihi kasii maagba ii yeeli. Marka taas waxaa la rabaa in maarata aad u dhimrisaan gabdhaha, loona samro, guryahana aan la duminin, guryahana aan la duminino, samar lagu dhigo. Ragga hore waxay dhihi jireen baa layidhi, adigana naasahada caano ka lis, ana ishayda oohin ka lis. Markaas ninkaas ma arkaa intaas. Ciilka saanta ka inta duurka la gasho soo dhow dhamaysto, haddana guriga ku soo noqota ka hor intaa feer ilaa ka badan leh. Yani maxaa hadda ilmahan kaa soo saaray intaasoo carruur ee dhal maalin kasta dee naasaheed baa da'aya, anigana oohinta aan la jiifo. Haa, marka raggaasaas u sabri jireen. Waxaa rabaa marka in loo sabro, guurkana la badiyo. Kheyr Allahna siiyo. Guurkuu barako badan yahay, dhowrsaanna wuu leeyahay oo waa laisku ilaaliyaa oo qofka maaragtay dee sinadii iyo wixii indhaha kaga dhici lahaayeen oo dhan waa maaragtay waa xusni baa la dhahaa, difiis baa la dhahaa, difiis wey waa maaragtay waxaasoo dhan baa iskaga ilaalinaysa. Marka dardaarankaas ayna siin Sheekh Xasan hadi waan u dardaarmaynaa dardaaranka asaga iyo maaragtay intaas biyaha la dhalo insha Allah. Kheyr Allah ina siiyo.
Masha Allah.
Ilaah subxaana wa tacaala awlaad baarina Allah na siiyo.
Amiin.
Kuwii guryahooda dhaqdaan, isku keenkeen, isku samraan Allah naga dhigo.
Amiin. Bismillahi raxmaani raxiim.